Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha channelkan ku xiran, waan salaamay meel kastoo aad joogtaan. Allah ina xifdiyo, Allah ina ilaaliyo. Fadlan, haddaan ugu cusub tahay, subscribe saaro si aad ula socoto wacyigelintan halkan soo dhigno. Caawiyo muuqaal cusub. Wuxuu leeyahay Rabbi subxaanahu watacaala fi kitaabihi alkariim: ina Allaha cindahu cilmu saaca wayunazilu algayth wayaclamu ma fi larxaam wma tadri nafsu maada taksibu gada wma tadri nafsu biayi ardin tamuut, in Allaha caliim khabiir. Wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala aayaddan ku sheegay shan arrimood oo la yiraahdo mafaatiixul ghayb. Eebbe mooye cid kale og ma jirto. Ciddii sheegatana waa ku kufrinaysa, waa gaalnimo. Tan koowaad, Rabbi wuxuu yihi subxaana wa tacaala: in Allaha cindahu, Eebbe subxaanahu wa tacaala agtiisa waxaa ahaaday cilmu saaca, saacadda qiyaamada xilliga ay dhaceyso la ogaado cilmigeeda Eebbahaya. Ilaahay mooye cid kale og ma jirto. Inay imaan waa la ogyahay, inay jirtona waa la ogyahay, inaanay dheerayna waa la ogyahay, inay dhowdahayna waa la ogyahay, laakiin goortay dhaceyso Eebbe maha cid kale ma oga. Waa kow. Tan labaad, Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: wayunazilu lghayth, roobku goortuu imaanayo Eebbe mooye cid kale ma oga. Haddaad tiraahdo waa la sheegaa hadda oo saadaasha hawada roobba ay imaanayo, waa kuwa wax sheegsheegaya. Jawaabtu waxay tahay, kuwaas waxay sheegsheegayaan waa tajaarub bini aadamnimo oo imaaraat iyo calaamooyin lagu garto roobku goortuu imaanayo. Bimacnaa waxa weeye, waxay waa qiyaas. Warkoodu wuxuu ku dhisan yahay qiyaas. Waxay cabireen hawada iyo rutuubadeeda iyo engeygeeda iyo hawada ayay qiyaaseen. Kolkaasi waxay dhahaan roob baa imaanaya. Inuu yimaadona waa dhici kartaa, inaanu imaanna waa dhici kartaa. Imise goor bay yiraahdeen roob baa imaanayo oo dhibicdii dhibic la waayo? Marka warkoodu qiyaas kama badna, laakiin xaqiiqada dhabta iyo roobku goortuu imaanayo Eebbe mooye cid kale ma oga. Tan saddexaad, wuxuu Rabbi subxaanahu wa tacaala: wayaclamu maa fi larxaam, ilmagaleenka waxaa ku jirana Eebbe mooye cid kale ma oga. Haddaad tiraahdo hadda waa la sheegaa oo la yiraahdaa waxa caloosha ku jira waa wiil ama waa gabar, taasna jawaabteedu waxa weeye, ilmihii oo halkan jiifa oo xuub yar ka sokayo, haddii kombyuutar la saaro oo xuminkii taranka intuu arko la sawiro, wax weynba. Laakiin 4 bilood ka hor yaa ogaan kara? Yaa sheegi kara? Ma wiil baa laga dhigayaa? Ma gabar baa laga dhigayaa? Ma ku bila dhammaysanayaa? Ma toddoba dhalay toddobuu ku dhalanayaa? Ma isagoo nabada uur ka soo baxayaa? Ma calooshuu ku dhimanayaa? Cid og ma jirto Eebbe maayo subxaana wa tacaala. Tan saddexaad, wuxuu Rabbi subxaanahu wa tacaala, haatan afraad: wamaa tadrii, nafina ma oga, maadaa maxaybay taksibu hadaa, berri waxay shaqaysanayso naf og ma jirto. Shalay waa tagtay, waad ogtahay, maantana waa joogtaa, laakiin berri inaad dhimanayso iyo inaad noolaanayso iyo inaad sugnaanayso iyo inaad dariiqa ka leexanayso Iyo inaad jiranayso, iyo inaad caafimaadayso, iyo inaad safrayso, iyo inaad joogayso, iyo in faa'iido iyo kasab ay ku soo gelayaan, iyo inaan waxba ku soo gelayn, ma og tahay? Maya, cid og ma jirto Rabbi maayo subxaana wa tacaala. Tan shanaadna Rabbi wuxuu yidhi: wamaa tadrii, nafna ma oga, biayi ardin, dhulkeebay, tamuutu, ku dhimanaysa. Inaad dhimanayso waa ogtahay, laakiin xagee ku dhimanaysa? Imisaa goortay geeridii dhoweyd intay boorsooyinkooda xirxirteen waddan dheer oo aanan weligood tegin u safray oo halkaa ku dhintay. Waxaa la yidhi qofku ma socdee, haa, qabrigu ma socdee, qofkaa socda. Qabrigu meeshii wayaal, qofkii baa ugu tegay. In Allaha caliimun khabiir. Ilaahay subxaana wa tacaala waa alle cilmi badan, khabiira oo shay walba xoogaa u ah. Marka walaalayaal, intaasaan raba inaan la wadaago insha Allah. Sii sheergaraya oo sii faafiya oo walaalihiin gaarsiiya, waayo wuxuu leeyahay Nabigu sal Allahu alaihi wasallam: addaalu cala alkhayri ka faacilih. Ruuxa khayrka sheergaraya oo khayrka faafiya wuxuu la mid yahay khayrka mid sameeyey. Wajazaakum Allahu khayra, wasala Allahu calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam.